Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray maktabad akhrisoo laga hirgeliyey magaalada Boorame ee xaruntaha gobolka Awdal. Intaas kabacdi madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee galbeedka magaalada Boorama. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhaambiyood laga hirgeliyey galbeedka magaalada Boorama. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga la socday madaxweynaha oo ka warbixiyey soona dhoweeyey ayaa waxaa hadaloodii ka mid ahaa.
Ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashadana, yacni muxuu ahaa, deeqda wanaagsan ee dadkana wax taraysa, ardaydiina wax taraysa, in iyaguna nagu xumaan. Marka annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan sida uga fiican looga faa'iidaysto, dadkana looga faa'iideeyo, ardaydana looga faa'iideeyo, dee waddankana wax laga tara haddii Alla yidhaahdo.
Boorama ee caamka ahayd, taasi oo noqon doonta ta ugu weyn ee wax lagu akhristo, dhismo aad u ballaaran oo qurux badan uu noo hirgeliyey. Runtii wasaaradda waxbarashadu ay soo bixisay lacagteeda. Madaxweyne, mid baan samaynay, waxaan samaynay jaamicaddii Camuud baa nagu dheggan. Dhulkanna waxaa ahal u ahaa marka jaamicaddii Camuud baa iska lahayd. Dabadeedna markaan ka dhisnay maktabadda, waxaannu share garaynay jaamicaddii Camuud half and half. Mas-uuliyaadka anaa soo magacaabay, laakiin shaqaalu waxay noqon doonaa shaqaalaha jaamacadda Camuud. Markaa Doctor Siciid Axmed Walahad, runtii Doctor Ismaaciil oo runtii dadka ugu aqoonta badan dalka ku jira baa ii yimiday. Waxayna madaxweyne codsadeen jaamacaddii inay share garayso halkan. Waanu oggolaannay. Iyagaana maanta aqlabiyadda buugta kuwaan soo dhigni mooye kuwa kale iyagaa soo dhigay. Waxay noqon doontaa maktabadda guud ee qaranka uu ku leeyahay magaalada Boorama kule gobolka Awdal. Waxaa marka haddana share-ka waxaa wada maamuli doona wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda Camuud, waaxdeeda medicine-ka ayaa maamuli doona. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweyne, goor gaaban hadalkeed gaaban, mashruucan duulista hawadu wuxuu ka mid yahay mashaariicda maanta aad furaysay ee isdaba taxnaa ilaa iyo saaka, oo u horreeyey biyihii dhaamkii dhaamamkii weynaa eed ku bixisay mashaariicda 300,000 dollar. Waxay noogu xigay library-gii. Intii kale waxaan u dhigannay haddii Alla idhaahdo berrito, wakhtiga oo gaaban awgeed.
Waxaan madaxweyne ka qabannay garoonka, waanu xadaynay 5 kilomitir iyo 200 ayaanu sil ku soo wareejinay. Markii hore waxaanu qorshaynay in la xadeeyo 7 kilomitir. Intaa kilomitir iyo 800 ee naga dhiman waxaa degan dad aad iyo aad u badan. Runtii dhulkani waa runtii dhulkuna waa idiga marka dhibaato badan aynu kala kulannay. Markaa 5 kilomitir iyo 200 baa noo suura galay inaanu xadayno oo silig fiican aanu ku soo wareejinnay. Waxaa kaloo madaxweyne aanu samaynay dhabbada diyaaradaha, waxaanu ka samaynay kilomitir iyo 700 oo gravel ah, oo intii Ceerigaabo iyo Burcoo kale ah, 300 unbay ka yar tahay. Iminka laga bilaabo way kusoo degi karaan diyaaradaha marxawadaha leh, laakiin waxay u baahan tahay iyagana mustaqbalka in asfalkii la saaro oo daamir la saaro. Garoomada gobollada waxaan ugu talagalnay terminaal yaroo kooban oo ilaa 60 qof markiiba ka dhoofi karaan, ilaa 70 ka soo degi karaan, oo laba hoola iyo taawarkii iyo halkii la saarayey. Magaalada Ceerigaabo waanu dhammaystirnay. Booramana maantaanu doonaya inaad noo dhagax dhigto oo aynu kaana dhisno haddii aan la idhaahdo. Intaasaanu anagu qabannay, waxaanu ka qabannay miisaaniyadda hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin mudane madaxweyne, markay asfal noqotay in daamir la saaro, kolle way naga awood badan tahay.
Mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada ee hirgelisay library-gan iyo jaamacadda Camuud ee ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Aqoontu waa wax weyn. Library intaa lagana samaysaanna waa guul qaran. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxbarashadana waa sii xoojinayna, wax akhriska iyo iskuullada iyo horumarkaba. Raggii bilaabayna waa mahadnaqnaa, geed hooste ka bilaabay, aad bay u mahadsan yihiin.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorama.